Daawade, gabadhani magaceedu waxaa la yidhaahdaa Rameysa, waxay u dhalatay dalka Turkiga. Waa mucjiso caalamka dhan ay ka wada yaaban yihiin. Gabadhani ayaa buugga dhacdooyinka adduunka kaga soo muuqatay ama bogga lagu daawaco dhacdooyinka adduunka, kuwaas oo dhaca maalin kasta. Gabadhani waxay noqotay gabadha ugu gacmaha dhaadheer caalamka, iyadoo halkeeda far ay la facdahay 11.2 sentimitir amaba 11.2 sentimitir waa halkeedii far, halka halkeeda gacan oo dhammaystiranna ay la facdahay 24 sentimitir. Gacanteeda bidix iyo gacanteeda midigba waxa ay noqdeen 24.93 sentimitir iyo 24.26 sentimitir. Gabadhani ayaa caalamka kaga yaabsatay arrintani mucjisada ah, iyadoo dadka qaarkood xitaa ay la yaaban yihiin faraheeda saa'idka u dhaadheer iyo gacanteeda la fac lugta bini'aadamka. Waxayna si mucjisaha kaga soo muuqatay bogga dhacdooyinka adduunka ee maalin kasta dhaca lagu daawaco ee World Records. Gabadhani ayaa hadda ah gabadha ugu gacmaha dheer dunida. Haddaba ma jiro qof rikoorkani iskale amaba hore u sameeyey. Gabadhani ayaa noqotay shaqsigii ugu horreeyay ama gabadhii ugu horreysay ee rikoorkan keligeed loo diiwaangeliyo. Gabadhani ayaana sheegtay in ay halkeeda far ku qaadi karto 30 kilogaram oo culeys ah. Mucjisooyinka kale ee gabadhani leedahay waxaa ka mid ah in halkii qof ay mar dharbaaxdo gabadhani halis galaysa naftiisa, lagana yaabo in dharbaaxshadaasi uu u galo koomo uusan kasoo toosi doonin.